Ilmaha in la garaaco oo ul wax lagu baro, markaska Itqaan maxaa uga dejisan?
Manhajkaas qawaaniin baan ka samaysanay. Horta waan joojinay bilkuliyaba ushii waan joojinay. Beddelkeedii waxaan isticmaalnay qawaacid iyo qawaaniin.
Ardayda sanad walba takharujaya aad bay u badan yihiin marka la eego barashada Qur'aanka Kariimka. Waxyaabaha oo dhaliilaha ay badanaa hadda culamooyinka soo jeediyaan waxaa ka mid ah in ilmihii lafdiga Qur'aanka keliya la barayo, uunan ladadii iyo dhadhankii Qur'aanka uunan hayn. Markaska Itqaan ahaan qaabkuu ilmaha wax u baraa? Ma Qur'aan keliya oo lafdii u xifdisiyaa mise akhlaaqiyaadkii ilmaha waa la dhisaya? Barashada Qur'aanka Kariimka ku dhaqankiisa weliba siifidintiisu waa mid ka mid a deeqaha waaweyn ee Ilaahay ku galladaystay addoommadiisa wan wanaagsan, kuwaasi oo loo bixiyo ehelka Ilaahay ee gaarka. Markaska Al Itqaan, mid ka mid a maraakista faca weyn ee u taagan u adeegidda kitaabka Ilaahay, ayaa maanta wuxuu soo kaxeeyey ardayda oo u keenay dalxiis buurta Kaaramardha. Waxaynu ku sugannahay dalxiiska ardayda loo keenay buurta Kaaramardha. Waxaa dhinacayga taagan mas-uulka iyo aas-aasaha markaska Al Itqaan ee daraasaadka Qur'aanka Kariimka iyo culuumta shareecada. Waxaynu su'aale ka weydiinaynaa ujeedka safarkan. Ugu horeyn soo dhowow, ustaad.
Ilaahay baa mahad iskale awalan. Waan dhowahay walaal Cabdifataax, Allah ku barakeeyo. Runtii waana awalan waxaan u mahadnaqayaa bahda Hanuun TV iyo bahda Tigaad TV baan u mahadnaqayaa.
Aad baad u mahadsan tahay, ustaad. Maxay tahay ujeeddada guud ee safarkani?
Ujeeddada guud ee looga gol leeyahay safarka kan waa ardada in la jeclaysiiyo kitaabka Alle iyo barashada diinta, oo xiliyadan dambe dadku xagga baris barashadooda ay adkeeyeen, in ardayda la siiyo waxyaabo badan oo ay waxbarashada ku jeclaan karaan, ay ka mid tahay dalxiiska. Marka waxyaabahan oo gol leenahay waxaa ka mid ah inaan jeclaysiino waxbarashada, macallimiintooda waqti ay la qaataan, in ardaydii magaalada ku dhalatay baadiyahana wax laga baro. Hadda halkan buuraa naga xigay iyo kaymo, xoolihii loodiiba haddan dhex socoto oo aryihiiba halkaa daaqaya. Baadiyaha in wax laga barana waan oga gollena, hawada iyo neecawda guud ee caafimaadna inay qaataan waan oga gollena.
Ka markis Itqaan ahaan, tamayusaadka markiska Itqaan lagu arkay waxaa ka mid ah in ardayda aa u samaysaan nashaadaad. Fikraddan sidee idinku dhalatay, maxayna idinka dhigan tahay ka markis ahaan barnaamijka dalxiiska ardayda loo wadayo?
Barnaamijka nashaadaadka ee markiska lafdhabar buu noo yahay. Aad baan annaga tiirarka aan ku xisaabtamano noo yahay, waayo ilmihii waxbarasho soo taagan keliya haddii loo isticmaalo, runtii ilmo badan baa waxbarashada lagu kari waayaya oo garab maraya. Laakiin nashaadaadkan owood ayay ilmihii halkii waxbarashada lagu kari waayi jiray bay iyagu soo doonanayaan. Marka qodobkan nashadaadka dhanka markiska runtii lafdhabar buu noo yahay. Ha noqoto ardayga la baro ku hadalka, inuu dadka ka hor hadlo oo in la baro ha noqoto, ama ha noqoto xagga mutuunta in la xifdisiiyo ama oo asaga ha soo jeediyo, ama ha noqoto muxaadarooyin yar iyo khaadirooyin inuu asagu soo jeediyo ha noqoto oo soo bandhigo, ama nashaadaad kaloo sidii anashiid islaamig iyo ha noqdaan. Runtii barnaamijyadan dalxiiskan baa ka mid ah, waxaa ka mid ah tartamada ka mid ah. Runtii waxaa weeye annaga lafdhabar buu noo yahay. Wax badanna waan ka dareennay oo runtii isbeddel badan ayaan ka dareennay. In badan baan kusoo dhex jirnay barnaamijkan. Khibradda annada hore iyo tan markaan aan isbarbar dhigno tii hore iyo tan, aad farqi weyn baa ugu dhexeeya. Marka laisku soo duuduubo, lafdhabar bay noo tahay.
Dalxiiskan ardayda hadda la keenay, natiijada ka dhalan karta ama ilmuhu muxuu ka dheefi karaa in dalxiis la geeyo wakhtiga daraasadu ku jiro? Sidoo kale manhajkiina ka mid miyay tahay in oo barnaamijyada dalxiisaadka ardayda loo sameeyo?
Waa ka mid nashaadaadka ayay noogu jirtaa in ardayga dalxiis la geeyo, meelaha mawaalada ciyaalka ay ku ciyaaraan in la geeyo, tanoo kale baadiyaha in la keeno, hadba meesha qurux badan ee markaa dalxiis la geyn karo ilmaha la geeyo. Waxay noo tahay barnaamijyadanada manhajka annaga ka mid ah bay ka mid tahay. Runtii aad baanan waxa weeye hawsha ayada annaga u dhiirigelinaa ka Itqaan ahaan. Waxyaabo badanoo fawaa'idoon ka aragnay baana hawsha u samaynay. Wuxuu ka faa'iidayaa runtii horta marka koowaad macallimiintii iyo ardaydii baa isbaranaya. Waqti waxay isla qaadanayaan waalid ay isla yihiin, waqti waxay isla qaadanayaan waalid iyo ilmo isku yihiin, waqti waxay isla qaadanayaan ay siman yihiin oo wada ciyaarayaan, waqti waxay isla qaadanayaan uu macallinku wax u sheegi karo ardaygiisii. Haddii la noqdo nashaad wuxuu helayaa ilaa dhowr bilood uu ardadu kasii sheekeeyaan oo markiisu sii jeclaadaan oo runtii waxbarashadii aan isbeddel ka dareeno iyo horsocod iyo dadaal iyo juhdi.
Sida badanaa Xog ogaalka ay dadku ka warbixiyaan waxaa la dhahaa ardaydu iskuullada aad bay u jecel yihiin, sababo la xidhiidha cidda waxbaraysa ilmaha iyo qaabka ay u jeclaysiinayaan. Waqtiyadii hore waxaa Qur-aanka lagu baran jiray ul iyo in ilmaha la garaaco. Manhajkaas ilmaha in la garaaco oo ul wax lagu baro, markaska Itqaan maxaa uga dejisan?
Aad baad umahadsan tahay, Cabdifataax. Manhajkaas qawaaniin baan ka samaysanay. Horta waan joojinay bilkuliyaba ushi waan joojinay. Beddelkeedii waxaan isticmaalnay qawaacid iyo qawaaniin ushii beddelka ah oon ilmihii moraal ahaanna wax u dhibaynin, aan damage gaadhsiinaynin, jisad ahaanna aan wax u gaadhsiinaynin ayaan isticmaalnaa. Xagga waa runtaayoo qodobka aad tiri, dadku ilmihii xagga iskuulka jecel yihiin, Qur-aankiina way ka cararayaan. Qur-aanka nooc taqliidiyaan iskaga baran jiray oo ilmihii in fasalka ardada arday badaan la geliyo macalinka uusan awood u lahayn, in meel jiinkadoo foolxun la geliyo, in ul uu macalinka isticmaalo, fasax iyo inaysan lahayn, waxyaaba badanoo psychology ahaan micnaha ilmaha wax ka bedeli kartaa jirta hadda halkuu iskuulku intaaba uu lahaa ka annaga ahaan. Laakiin waan ka bedelanahayoo nidaamkii waxaan isticmaalnaa ardada wax jeclaysiin lahaa oo dhan, sida break time bay leeyihiin, xilliyado ay erafti wax ku cunaan oo kaleeto, xilliyo waxay leeyihiin dalxiis sidan oo kale la keenay leeyihiin. Ushiina waaba laga daayay oo caqli ahaan baa ilmihii loo isticmaalayaa. Marka ka Itqaan ahaan hawshaas waxaa nooga degan nidaam.
Waxaa jira maraakiis badan oo u taagan u khidmaynta kitaabka Ilaahay. Saas daraaddeed haddana ardayda sanad walba takharujaya aad bay u badan yihiin marka la eego dhinaca barashada Qur-aanka Kariimka. Sidaa ay tahay haddana waxyaabaha oo dhaliilaha ay badanaa hadda culimooyinka soo jeediyaan waxaa ka mid ah in ilmihii lafdiga Qur-aanka keliya la barayo, uunan ladadii iyo dhadhankii Qur-aanka uunan hayn. Markaska Itqaan ahaan qaabkuu ilmaha wax u baraa? Ma Qur-aan keliya oo lafdii u xifdisiyaa mise akhlaaqiyaadkii ilmaha waa la dhisaya?
Aad baad umahadsan tahay. Way jirtaa hawsha ayada in Qur-aanka lafdiga keliya ilmaha aan bari jiray, natiijo badanna aan ka weynay oo runtii ilaa haddeertana weli ay sii jirtoon rajeynaya bulshadu insha Allahu si guud inay hawshaas wacyigelin guud in laga wada qaato. Laakiin ka Itqaan ahaan tillaabooyin fara badan baan ka qaadnay oo in ilmihii aan Qur-aanka laftigiisa keliya la barine, bal diinta kalena wax laga baro oo Qur-aanka macnihiisa uu ka mid yahay. Akhlaaqiyaadka inaan ilmaha wax ka bedelo ka dhisno, waxaan samaynay maalin kasta xiisad waxaa ka mid ah ardayda ay leeyihiin 20 daqiiqo. Markay xiisaddu soo dhammaato ardayga waxna loogu sheego waxna lagaga reebo ayaa jirta. Sidoo kale waxaa jirta kitaab si jimaaciya loo akhriyo oo sida Manduumatu Axsan Al Akhlaaq oo kaleeto, kitaab yaroo xadiisa, kuwa risaalooyin xagga siirada ah oo nooga gol leenahay aan ardayga akhlaaqiyaadkiisa wax kaga bedelo, diintiisana asagoo asaasiyaadka ka dhisan in uu halka kasoo takharujo. Waxaa ka mid ah ardayda in mararka qaarkood, inkastoy shuruud ay ku xidhan tahay, macad waxaa jira ardayda Macadul Itqaan la yidhaahdo oo ka tirsan xarunta waxbarashada Itqaan ka mid ah, oo macad dhammaystiran oo shareecadii oo dhammaystirana lagu qaata ayaa jirta. Maadooyinka sida combyuutarka iyo luqaadkii iyo xisaabtiina ay ka mid yihiin lagu barta ayaa jirto, ayaguna si gaara loogu dhiso ayaa jira.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa qodob muhiima ay tahay macallimiintuna inay ku baraarugaan in ilmaha akhlaaq ahaan iyo wacyi ahaan loo dhiso, Qur-aanka ladadiisa iyo macaankiisa uu ilmuhu u dhadhamiyo si ay dhaqankiisa u noqoto. Ugu dambeyn, ustaadii, maxaad ugu baaqi lahayd maraakista ficeenna oo kale ah iyo macallimiinta? Maxaad siin lahayd baaq ama talo aad siin lahayd?
Aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal muhiima. Baaqaas insha Allahu tacaala si guud baan naftaanada kaga bilaabayna oo iskugu diraynaa walaalayada, walaalaha ee ku guda jira xarunta barashada ama bahda Qur-aanka weliba gaar ahaan. Waxaan ugu baaqayaa awalan horta in la jeclaysiiyo ilmaha kitaabka Ilaahay. Labo, in lagu xisaabtamo jiilkan gacanta ku hayno, waayo waa jiilkii berrina bedeli lahaa. Akhlaaqiyan iyo aqoonba inaan dhisno, inuu soo baxo dad culimo ah oo diintoodii garanaya inay soo baxaan, in labada dhinacba laga dhiso, in dadka tayadooda iyo jawdadooda kor loo qaado, in macallimiinta la dhiso laftigooda maadaama ayaga bulshadii gacanta ku hayaan, oo la siiyo tababaro, la siiyo aqoontooda ina kor loo dhiso, in si guud bulshada waxaa weeyaan hawshaas wacyigelin guud bay u baahan tahay. Laakiin bahda aan isku lahay, aan isku seergalka ku jiro ama daa'irada aan ku wada jiro, waxaan leeyahay wax badan aan ka bedelo. Waqtigu waa isbedelo, wax badan baa technology isbedeshay. Innagana insha Allahu tacaala xagga barashadeena wax badan aan ka bedelo.
Nidaamkii hore waa ilaa haddayna saa samaynin, yaryarkii jiilkii soo kacayay gacanta inay ka bixi, midho badanna gacanta kuma hayn doono.
Waalidiinta ilmaha loo hayo maxaad baaqsiin lahayd iyagana?
Waa su-aal muhiima. Waalidiinta baaqaan usoo jeedin waxaa ka mid ah, awalan, qayb ka mid ah waxaan leenahay oo cadaadis ku haya macallimiinta oo ka qayb qaadanaya ilmihii in la dilo, inay hawshaa ka waantoomaan oo ilmaha in la ayaguna dilin. Macallinka inay dhahaan ha dilin, qayb ayagu dilaan, ama inay ayagu inta ku yimaadaan ku dhahaan ilmaha dil, macallin ma isticmaashid ul ay ku dhahaan. Qodobkaas horta waa inay ka waantoomaan waalidiinta, waan ku baraarujinayaa, waayo faa'iido badan ma leh. Waalidiinta wacyigashan ee dadaalaysana ayagana waxaan ku dhiirigelinayaa dadaalka ay wadaan inay sii laba jubaaraan. Qayb saddexaad waxaa jirta waalidiinta ka mid oo ka badbadiyey ilmihii usha ha laga daaya markii la yidhi, macallimiintana halala xisaabtamo, ayay waxay u qaateen macallinkii in waalidnimadiisa meesha laga saaro, in la canaanto, in la bahdilo, in kaanama in wax la kala gadanayo oo kaleeto, qaabkaasoo kale ay u bedelaan oo nidaamkii waalidnimadii iyo ixtiraamkii uu meesha ka baxo. Marka waxaan dhihi lahaa hala xisaabtamo, waan ogol lahay Abdullahi tafaaculka waalidka iyo macallimiinta iyo maamulka dhex marayo, laakiin ixtiraam inuu ku dhehdaado oo ilmaha la baro macallinka inuu waalidkii yahay. Haddii khalad uu dhaco, waalid ilmaha u hadal, runtii imowna maamulka u imow, macalinka si gaara ugu imow, laakiin ilmihii dhegta ha ugu ridin. Mararka qaarkood khalad baa yimaada in macalinka ilmaha agtiisa lagu aflagaadeeyo, in lagu waxyeeleeyo, in lagu dhagahadlo ilmihii. Marka macalinkii wuu ku caasigaroobayaa, waxba kama qaadanayo marka berrito. Qodobka marka waalidiinta ayagoo saddexdaa qaybooda si guud waxaan dhihi lahaa gacmo wada jir bay wax ku qabtaane, aan isla kaashanno, ka maamul ahaan, ka waalid ahaan, ka macallimiin ahaan. Jiilkaas baa naga wada dhexeeya, insha Allahu tacaala aan isla daadihino waan dhihi lahaa.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa mas-uulka ama aasaasaha iyo maamulka sare ee markaska Alitqaan. Markaska Alitqaan ayaa ka mid ah maraakista faca weyn ee u taagan u adeegidda kitaabka Ilaahay iyo soo saaridda jiil dhisan akhlaaq ahaan oo dhaqankooga iyo akhlaaqadooduba tahay Qur-aanka Kariimka. Aad baad umahadsantahay, ustaad.